Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aan wax yar ka idhaahdo ajandaheena kalfadhiga 88aad ee golaha guurtida, arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Caafimaadku waa tiirarka ugu horeeya ee nolosha bini aadamka. Waxaan odhan karaa un nabadgelyada ayaa ka horeysa. Ummad nabadgelyahay markay hesho inay caafimaad hesho, markaasaa waxay bilaabi kartaa waxalla wixii kale ee baahiyaada ee ay nolosha bini aadamku u baahnayd. Qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta ayaa qabsan karta. Haddii bulshada caafimaadkeedu liidato, waxaa hubaala inaanay horumar iyo dhisme iyo adduunyada qayb ka noqon karin. Markaan baadhnay een eegnay dalkeenna maanta, waxaa ku soo badanaya cudurro fara badan oo weliba si xad dhaafa u soo badanaya. Waxaa soo kordhaya dhimashada hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar. Waxaa iyaguna aada u hooseeya tallaalka carruurta oo aada u hooseeya. Waxaa badan nafaqadarro baahsan oo ka jirta hooyada uurka leh iyo dhallaanka iyo dhammaan waayeelkaba. Waxaa kale oo jira inay soo kordheen cudurrada wadnaha, dhiigkarka, macaanka, kansarka, keliya xanuunka iyo joonis cadka, iyo arrin aada u muhiima oo iyadu meel walba ka muuqata oo ah xanuunada maskaxda. Dhiigkarka iyo macaanku waxay sababeen in dadka keliyahoodii fadhiistaan. Khayr Allaha siiyo wasaaradda caafimaadka, way ku dadaashay inay mashiinno keliyaha lagu sifeeyo keento oo ay ka dhigto weliba bilaash. Sida aan warka ku hayo, waa meesha keliya Somaliland ee keliyaha lagu sifeeyo bilaa lacag. Way yar yihiin mooyaane, laakiin shaqo badan baa laga qabtaa. Arrimahaasoo dhan waxaynu u baahan nahay inaynu kaga baxno tala qaran. Maxaa waxaanoo xanuuna awalba way jireen, laakiin maxaa imika soo kordhinaya? Waxay u baahan tahay arrintaasi tala qaran oo ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadku. Ma cuntadaa xun? Ma hawadaa wax leh? Ma dawadaan dawadii ahayn? Ma dad baaba dee waxaan ka shaqeeya oo xanuunada inagu beeraya? In la baaro maalin kasta xanuunada aan soo sheegnay kororhkoodu aad buu u sarreeyaa. Markaa si loo ogaado dee in indhaha layska tira maaha, in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo oo la yidhaah maxaa keenaya, waa arrinta ugu muhiimsan. Qodobka labaad, in kor loo qaado xarumaha caafimaadka iyo daryeelka miyi iyo magaalaba in la gaadhsiiyo. Bulshadii way badatay, deegaankiina wuu ballaadhay, magaalooyinkaa batay, tuulooyinkaa batay, meel walba inay dadku ka helaan daryeel caafimaad. In kor loo qaado kordhinta tallaalka, nafaqada iyo adeega hooyada iyo dhallaankaba. Ka hortagga iyo daaweynta cudurrada faafa iyadna waa muhiim, waynu u baahan nahay daaweynta cudurrada dhiigkarka iyo macaanka oo xanuunno badan u hooye ah. Xoojinta adeegyada caafimaadka maskaxda. Arrintaasi waa arrin bulshada ka muuqato suuqyadeenna. Marka aad marayso, dadka isla hadlaya iyo dadka xanuunkaa qaba, Allaha caafiyo dhammaantood, inta cilaajyada ku jirta iyo inta guryaha ku jiiftaba, Allaha caafimaad taama siiye. Waxaynu u baahannahay in la hubiyo cilaajyada dadkan lagu hayo. Way yar tahay dad intay cilaaj galaan balniyo bal Ilaahay cilmigiisa ku soo dawooba, aad bay u yar tahay, 2% 3% bay noqdaan. Marka meesha miyaa lagu hayaa una waa lagu nasiyaa, mise dawooyin baa lagu siiyaa oo waa lagu daweeyaa? Arrintaasi in la hubiyo bay u baahan tahay oo sidii wax looga qaban lahaa dadkaa dhimirka loona taageeri lahaa, bulshada kalena u taageeri lahayd. Waxaynu aada ugu baahannahay oo inaynu wax ka qabanno u baahan inaynu cisbitaallo qalab casriya leh soo kordhino, gaar ahaan dadka maalqabeennada, sida xildhibaankii hore sheegay Khadar, dadka maalqabeenka ah ee hantida haystaa way ka macaashi doonaane inay cisbitaallo u dhisaan dalkan qalab casriya leh si looga maarmo kharashka faraha badan leh ee dibadda loo tegayo.
Ee dhakhtar loo doonanayo, dhakhaatiir casri iyo aqoon lena inay dalka ku soo kordhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.